Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawliid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Waa ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan oo maantay duqeymo xagga cirka ku qaaday goobo ay ku sugan yihiin kooxa ay ku sheegeen inay xiriir la leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil oo ku yaal waddanka Ciraaq. Militariga Iiraan ayaa sidoo kale sheegaya inay gacanta ku dhigeen hub Maraykanku uu soo dhiibay oo la doonayay in qalqal lagu geliyo amniga gudaha Iiraan. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada la faray in haddii Maraykanku duulaan dhanka dhulka uu ku soo qaado dalkooda, askarta Maraykanka nolol aysan ku laaban. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiisadda u dhaxaysa labada dhinac cirka ay ku shareeran tahay, inkastoo ay socdaan dadaallo dhanka diblomaasiyadda ah. Wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay ayaa goordhoweyta soo tuurtay war ay ku sheegayso in Iiraan Bakistan ay u gudbisay hindise cusub oo ka kooban 14 qodob oo wax laga bedelay. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa la sheegayaa inuu aqbalay qaybo ka mid a sharuudaha Iiraan, arrinkaasi oo lagu macneeyey in inta wadaxaajoodka lagu jiro Iiraan ay dhoofin karto shidaalkeeda. Wararka kale waxaa ka mid ah duqimo culus ayay Israa'iil ka geysatay Marinka Gaza, waxaana lagu soo warramayaa dhimasho dhaawac inay sababeen. Ruushkuna xalay ilaa iyo saaka mid ka mid a duqaymihii ugu ballaarnaa ayuu ku qaaday waddanka Ukraine. Magaalada istaraatiijiga ah ee Dnipro ayaa ka mid ah meelaha duqimaha laga fuliyey. Sidoo kale, wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee Xisbullah iyo Israa'iilna barnaamijka waan idinkugu haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii Alla idmo. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes. Ugu tag guryo casriya iyo qiimo ku raaligeliya.
Imara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada.